Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira iyo saxiixda sida rasmiga loogu kala baxay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa ciyaaraha pre-seasonka. Juventus aa dabcan guul ku daahfurteen, 2 gool eber waxay kaga badiyeen kooxda Mexicanka ee lagu magacaabo Guadalajara, kulan lagu ciyaaray dhankaas iyo dabcan gudaha Mareykanka. Macalin Max Allegri kulankan wuxuu soo safay xidigiisa awoodda badan sida Pogba iyo Di Maria, laakiin ciwaanada waxaa qaateen labada wiil dhalinyaro weerar ka ciyaaraan sida wiilka lagu magacaabo Dikaraka iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Compagnon. Labadan wiil oo dabcan shabaqa gaarin laisku bedelay qaybtooda ciyaarta. Waxaa dabcan shabaqa gaaray Dikaraka oo weerar ka ciyaaray, qaybta labaadna Compagnon oo bedel kusoo galaa shabaqa gaaray. Dhinaca kale, Pogba iyo Di Maria waxay qayb ka shaxda Allegri uu soo xushay oo kulankan lagu soo bilaabay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, qaybta labaad second halfka ciyaartan wuxuu sameeyey inta badan ciyaartooyda uu bedelay Max Allegri. Xitaa waxaa la keenay saxiix cusub ee kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo dabcan Gleison Bremer, isagana qayb wuxuu ka ciyaartooyda second halfka dambe soo galeen. Saa darteed marka Juventus kulankooda koowaad ciyaaraha pre-season guulay ku daahfurteen. Sida u diiwaan gashana, kulankooda xig waxay la ciyaari doonaan kooxda Barcelona 26-ka dabcan bishan July, waxayna kula ciyaar dhankaasi Dallas. Kulankooda ugu dambeyn waxay ku ciyaaraan dhankaasi Las Vegas. Ciyaarta ugu dambeysa dabcan Los Angeles ay ku ciyaari doonaan, waxayna wajahayaan Real Madrid 30-ka bishan July. Intaasaan kaga gudbinaya Juventus iyo guushay ku daafurteen ciyaaraha pre-seasonka dhankaas waqooyi America ay joogaan. Bal transferkan amaano, ciwaanka waxaa qaaday Alexander Zinchenko oo dabcan ku biiray xaaladda kooxda Arsenal kadib markii si rasmi usoo qaateen 4 sano contract uu qalin ku dugay, sanad kale uu ku dari karo. Arsenal ciyaaraankan waxay ku qaateen 32 milyan oo pound, 30 toos u bixiyaan iyo 2 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Xidigan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu sheegay 25 jirka tan iyo yaraantiisa inuu taageero u ahaan jiray kooxda Arsenal. Haddaba waa kuma Alexander Zinchenko? Waa xidig Ukraine ah kaasoo dabcan daafaca garabka bidix ka ciyaaro, sidoo kale garbaha dhanka weerarkana ka duulo. Dhinaca kalena qadka dhex waa loo adeegsan kara. Waa laacibkii hore kooxda Manchester City. Alexander Volodymyrovich Zinchenko waa magaciisa dhammaystiran. Wuxuu dhashay 15-kii December 1996-dii. Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka imaaday dhankaasi Russian Premier League sanadii 2016. Waxaa soo qaadatay kooxda Man City, waxayna kasoo qaateen naadiga lagu magacaabo Ufa, waxayna kusoo qaateen xilligaas 1.7 milyan oo pound. Ciyaaryahanka markaa City soo qaadanaysa wuxuu ahaa kubad sameeye, garabka bidix ka ciyaari kara, laakiin ugu dambeyntii daafaca garabka bidix waxaa ka dhigay Josep Pep Guardiola. Muddadii Man City uu joogan wuxuu dabcan kula guuleystay afar jeer English Premier League, afar jeer League Cup iyo sidoo kale wuxuu la qaaday FA Cup. Xulkiisa Ukraine oo ciyaaristiisa wuxuu bilaabay tan iyo sanadii 2015 ilaa iminka uu ciyaara, wuxuuna kala qaybqaa tartamo kala duwan oo caalami ah oo ay ka mid yihiin Euro 2020 iyo tartamo kaleeto. Zinchenko dhererkiisa waa 1.75 mitir, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale markii la fiirsho kooxda uu ka imaada Russianka ee Ufa oo professional footballer ka dhigtan iyo 2014 ilaa 2016 wuxuu u ciyaaray 26 kulan, laba gool ayuu shabaq gaarsiiyey. City markay soo qaateen xilli ciyaareedkii 2016 2017, wax yar uu joogay kadib waxay amaah ku siiyeen PSV Eindhoven oo uu dabcan muddadaas saftay. Markii la fiiriyo sida uu diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, 24 kulan, laba xilli oo kala duwan ayaa dabcan lagu siiyey amaah kooxda PSV Eindhoven. Season halfkiisa iyo season kale halfkiisa dabcan amaah ku qaateen. Zinchenko waayihiisa guud markii la fiiriyo Man City laga soo bilaabo 2016 ilaa 2022 wuxuu kusoo ilaaday 128 kulan isagoo u ciyaaray, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey. Saa darteed marka Zinchenko nasiib waxaan leenahay noqdo ciyaaryahan Gunners ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay tan iyo yaraantiis inuu kooxda Arsenal taageeri jiray. Xulkiisa Ukraine laga soo bilaabo 2015 ilaa iminka wuxuu u ciyaaray 52 kulan, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey dabcan sida uu diiwaan gashan sideed gool. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa doortay Arteta oo sheegay wax badan inuu ka faa'iideysan doono. Intaasaan kaga gudbaynaa shakhsiyadiisa. Marka la fiiriyo laacibka Ukraine ugu fiican ama Ukrainian Football of the Year waxaa loo doortay sanadkii 2019 ahay. Ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka isla Arsenal taabana Bukayo Saka ayaa lagu wadaa contract cusub qalinka inuu ku dugo, heshiiskiisa uu gaarsiiyey June 2027. Ciyaaryahankan haatan Arsenal wuxuu ka qaataa 70,000 oo pound, laakiin mushaarka waa loo labalaabi doonaa. Waxay u badan tahay 140,000 ilaa 150,000 oo pound inuu qaadan doono. 20 jirkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, walow shabakadaha kala duwan Ingiriiska ee leeyihiin Manchester City qalqaalo xoogan ugu jira sidii dabcan u gelinaa booska Sterling xagaagan ugu soo folle. Haddana Bukayo Saka waxaa leeyahay qandaraaskiisa 2 sano ka harsan, 3 sano kale ku dari doonaa si uu dabcan projectiga Arteta qayb kaga sii ahaado. Waxaana wiilkan si gaar ula hadlay macalin Arteta oo doonaya mustaqbalka inay isla shaqeeyaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka Manchester United ayaa la sheegay Frenkie de Jong aysan sugan doonin haddii ay ku adkaatay qaadashada ciyaaryahankan Holandeeska. Waxay u weecan doonaa Sergej Milinkovic Savic oo qadka dhexe kaga ciyaara Lazio iyo xulka Serbia. Ciyaaryahankan waa 27 jir, qandaraasku Lazio kula jira waxaa ka harsan 2 sano, sidoo kalena qiimo ahaan in badan wuu ka jaban yahay De Jong. Warbaahin Talyaaniga waxay daabacaan United ciyaaryahanka inay ku heli karto 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro sida haatan lasoo daabacay. Saa darteed waxaa le marka United plan B waxa uu Sergej Milinkovic Savic waa haddii ay dabcan gacanta ku dhawaan ninka lagu magacaabo De Jong.
Ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Milan waqtiga u qabteen Charles de Ketelaere waa laga soo gudbay. Shalaytoo Jimcaha dabcan dalabkay gudbeen aqbalaan kooxda Club Brugge, waxayna miiska u saareen lacag gaaray 35 milyan oo euro. Saa darteed Gazzetta dello Sport waxay leedahay kooxda Milan lama oga tillaabada ay qaadi doonto, maadaama wiilkan waqti badan uu ka lumiyey, ilaa iminkana gacanta aysan kusoo dhigin. Inkastoo wiilkan Milan heshiiska shaqsiga uu la gaaray 5 sano contract qalin ku duugay, haddana kooxiisu waxay dalbanaysaa 35 milyan euro nadiif in la siiyo ama 40 milyan oo euro. Farqii labada kooxood u dhexeey ma badno, laakiin Milan waqtigii ka lumay ay dabcan ka niyad jabsan yihiin, maadaama shalayta ay sugayaan kooxda Club Brugge dalabkooda inay aqbalaan, laakiin waa laga diiday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Faransiiska garbaha ka duula Thomas Lemar ayaa la sheegay dabcan Atletico Madrid suuq inay soo dhigtay. Sidoo kalena waxaa lala xiriirinaya kooxaha Arsenal, Everton, laakiin labadan kooxoodba gebi ahaanba way beeniyeen xiise gaarna u qabaan ninka lagu magacaabo Lemar. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xitaa wuxuu aqbalay mushaaraadkiisa inuu dhimo oo dabcan 50% uu ka tago si uu usii joogo Atletico Madrid. Heshiiskiisan dabcan waxaa lagu wadaa in la gaarsiiyo June 2027, laakiin shabakada Express iyo sidoo kale Football Spain waxay daabaceen si kastoo mushaarka u dhimo Thomas Lemar qayb kama sii ahaan doono qorshaha dabcan macalin Diego Simeone. 26 jirkana suuquu soo dhigay. Arsenal way jirta mar ay ciyaaraankan baahi badan u qabeen, laakiin hadda uma baahna ciyaaraankan tayada wanaagsan, wayna iska diideen inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Thomas Lemar. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Andrea Belotti weli koox uu ku biiray male, laakiin haatan shabakada caankeeda Sun waxay daabacaysaa saddex kooxood oo English Premier League ciyaaraan ayaa baadi goob ugu jiraan qaadashada ciyaaraankan, waxayna kooxahan kaliyihiin Newcastle, Everton, West Ham United. Belotti qandaraaska kula jiray kooxda Torino wuu ka dhacay, ilaa hadda naadi uu ku biiray male. Ciyaaraankan xagaaga hore kula guuleystay xulka Talyaaniga koobka qaramada Yurub. Waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiis go-aan inuu gaaro si uu dabcan ugu biiray saddexdan kooxood midkood, walow ay jiri karto siduu kusii joogi kara Italian Serie A, maadaama dabcan Roma iyo Juventus ay qalqaale ugu jiraan. Haddana Andrea Belotti wuxuu aaminsan yahay Newcastle, Everton, West Ham United inay kaga fiican yihiin, halkaasoo mushaar buuran ka heli karo iyo boos joogto ah. Dhinaca kale, Nuno Tavares oo ka tirsan kooxda Arsenal, ninkan amaha lagu fasaxa sababtoo Zinchenkan wuu imaaday, Kieran Tierney kooxda hore uu jooga. Saa darteed haatan Fabrizio Romano wuxuu soo daabacayaa in dabcan kooxda Atalanta oo Italian Serie A ciyaartay ku dhowday qaadashada ciyaaryahankan, amaah ayay ku qaadanayaan. Walow marka hore kooxda Marseille baadigob ugu jirta, laakiin waa la isku fahmi waayey. Naadiga Brighton, Arsenal waa isfahmi waayeen. Ugu dambeyntii waxaa la sharwaday Arsenal u baahantay waxaa buuxinayso kooxda kubadda cagta Atalanta Serie A Talyaanigu ay doon ninka lagu magacaabo Nuno Tavares. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu sheegay inuu aad iyo aad kaga niyad jabsan kana xun yahay sheekooyin ku aadan Cesar Azpilicueta inuu ku biirayo Barcelona. Tuchel wuxuu leeyahay waan la socdaa rabitaanka Cesar oo ku aadan inuu Barcelona aado, laakiin wuxuu dhawaa kabtankeena muhiim uu noo yahay, mana bixi doono ka dhawaajiye. Marka macalinkan Jarmalka wuxuu balogareyn doonaa tilaabo kasta uu ku doonaa Azpilicueta inuu ku aado kooxda Barcelona, sida haatan shabakadaha Ingiriiska ay soo daabacayaan, ayadoo la ogyahay kooxda Chelsea automatically 12 bilood qandaraaska dabcan Azpilicueta inay ku kordhiyeen. Inkastoo weli Barcelona aysan quusan, haddana Tuchel hadalkiisa waxaa laga fahmi karaa marnaba inuusan fasaxaynin ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka journalista caanka lagu magacaabo Ikram Kanuur ayaa daabacaya kooxda Arsenal qandaraaska uu kula jiro wiilka lagu magacaabo William Saliba inay gaarsiin doonaan June 2027. Wiilkan tayada wanaagsan, inkastoo labada xilli ciyaareed ugu dambeysay amaah lagu fasaxay, haddana macna Arteta wuxuu leeyahay qorshaha kooxda Gunners mustaqbalka fog muhiim ayuu u yahay. Saa darteed marka Gunners oo diidan Saliba oo la sheegay dabcan kooxda Barcelona liiska inay ku darsatay ciyaartooyda xagaagan ay doonayso, waxay diyaar u yihiin ciyaaraanka inay ka ceshtaan contractigiisa ay gaarsiiyaan June 2027, oo haatan dabcan 3 sano qandaraas ku dhiman lagu sii daro 2 san dheeraaday. Wiilkaana xilli ciyaareedka hore waqti fiican uu ku qaatay kooxda Marseille amaah kula joogay. Saa darteed xilli ciyaareedkan wuxuu diyaar u yahay kooxda Arsenal booskooda inuu ka dhacsado. Artetana ilaa iminka uu la dhacsan dadaalka uu sameynayo William Saliba. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi noqdeen intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.